Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulshadii ay barinaya ma barideen ma iska belada aydin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji. Waxaa dhankayga fadhiya saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Barnaamijka la sii wadaaga horta saaxiibadiin intaanaa bilaabin, la sii wadaaga saaxiibadiin. Haddaan idinku celiyo barnaamijku wuxuu daaran yahayna, wuxuu ka duwan yahay barnaamijyadii aad naga barateen ama nooga barateen. Qaybna wuu la socdaa, badankoodana wuu ka duwan yahay. Waa gabadh fanaanad sheegatay iyo nin weynu gabadhaa horay edabdarro ugula kacay ayuu quseeyaa. Waa ninka la yidhaahdo Xasan Toob. Toob, Toob dirac soo maahan horta?
Toob.
Toob, Xasan Toob.
Wallahi Gabadha toob bay xiratay waa maqli jiray.
Ha, Toob baan maqli jiray. Waa Xasan Toob, ninka Xasan Toob.
Waa toob.
Ha, Toob.
Toob.
Ha, Xasan Toob.
Toobo.
Toobo, magac nin miyaad weydi?
Kale toob la samee, war waxaas oroo toob oo toobisa.
Ha, toobin, ha, Toobo. Ha, Xasan Toob waa Xasan Toob de. Marka wiilkaa magaca marada sitaa oo gabadh Soomaaliyeed Oo miskiina.
Miskiina. Walaashiisa.
Oo walaashiisa oo iyana fanaanad markii dambe sheegatay, kuwii fanaanad baad markii dambe fanaanad iyaduna sheegata buu barnaamijku quseeyaa. Cabshiir mid baa ku qoslaa.
Anaa ku qoslay sheegatay oo hore u dhaqaaqday.
Way sheegatay dee, maaha fanaanad. Fanaanad ma ku dhahaa?
Gabadha fanaanad iska dheh.
Fanaanad baa dhahaa.
Ah, hoboladaas dheh, kooxda ka tirsata hoboladaas.
Way howladaas, howladaas magac muxuu ahaa?
Fartuun.
Fartuun Balbalaadh.
Balbalaar dhiyo baasta balbalaar baa dhacda soo baxday.
Fartuun Balbalaadh.
Ayadoo ka soo daba baxday. Weliba toob baa laftigiisa u bixiyey balbalaar. Hadda laakiin gabdhuhu way ka xanaaqaan.
Mise u bixiyey?
Hadda gabdhuhu way ka xanaaqaan balbalaarka. Gabadh buuran hadda balbalaarka tiraa, naga tag bay ku leedahay.
Miya?
Ah, magacaaga in laga xanaaqo hadda igara haddaa i tirahay, ah, niyo igara ma gaaraan oran karaa moogta.
Marka Fanaanimada sheegatay bay wax xanaaqaan mise buurnaantaas?
Oo qofkii waa qadir. Waxbay kala diidan yihiin.
Ya.
Halashalashta tirada badan bay diidan yihiin.
Annagu cid ma maagayno, cidna ma aflagaadayno, xaashaaka lilah. Laakiin wixii jira nin abwaan hadda kor wuxuu odhan jiray, mataqaana, annagu waxaan qarin mayno, waxaanu sheegnay ka tegi mayne. Ya.
Wax jirada ka tegi mayno.
Wax jirada ka tegi mayno. Gabadhaas way iska aga dhawaayeen intiina daawan jirtay wiilkaa, si kastaba iskaga aga dhawaadeen. Maruu surwaal maruuqan u xidha iyo maruu ku yidhaahdo, maogtahay, uu yidhaahdo waxa annagu aan odhan karin dee. Gabadhii wixii bay fahantayoo wiilkii waxay kaga keentay inuu dhaarto, yidhahdo: "Wallaahi bilaahi tallaahi anugu muslim baan ahay, wallaahi bilaahi muslim baan ahay."
Waana tukadaa, waa weese qabaa.
Ha, waana tukadaa. Haddaba cidiba kuma odhan muslim ma tihid, cidi kuma dhihin. Bal muuqaalkiisa yar daawada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaa. Ilaahay in laga baqaa fiican.
Cidi kuma odhan wiilkaa muslim ma tihid.
Waxaa maqli jiray kuwa yidhaha ree hebelow, hebel wakaas.
Ha. Hebel wakaas, ha, hebel wakaas.
Hadda Soomaali weyn xasato wakaa.
Inkastoo malkada xiisiyo mayr looga soo dego iyo dharka kiisa midab kale iyo Maxamuudi loo gado.
Ahe.
Tob waa tobkiisii miya? Saa miya?
Hebel waa hebelkiisi, hadda toob waa toob.
Tobkiisi ah, waa dirciisi.
Yarow, hal mar aanu kusoo boodo.
Soo dhowow.
Qaybta kalena adaa ii haya. Anigu midaan ka arko aadka uga naxay waxay tahay, horta iyadu waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, waa gabar qaaradda Ilaahay nagu abuuray, nagu wada abuuray, oo Soomaali ah.
Fanaanad sheegatay.
Iyadu waa iska wax kastaa iska sheega. Horta tabaalaysi, qofku markuu tabaalaysan yahay.
Tabaaleysi qaar baan fahmayn dadka.
Markaad tabaalaysan tahay, iga rugdiyo xoogaa jeex baltaa.
Markuu qofku iska danaysan yahay, xoogaa iska duruufaysan yahay wey.
Duruufta horta qofka bini'aadanka loogama faa'iidaysto.
Weliba gabadh.
Gabdhahaasi loogama sii faa'iidaysto. Waxaad arkaysaa kuwa Yurub iyo America iyo Australia meelaha magacyadaas leh intay ka yimaadaan uga faa'iidaysanaya duruuf. Horta waad arkaysaa, waa duruuf uga faa'iidaysanaya. Horta dalkan waa dal burburay. Soomaaliya dalka la waa dal burburay, oo dal burburay xaalkii ku dhici lahaa ayaa ku dhacay.
Markuu burburo waxaad badan yahay.
Wuu xaalada badan yahay.
Waa ko.
Oo annaga waxaa la yidhi he dab maxaa ninkii wax saas yaqaan baa laga wareystaa, ma macnaha.
Waalidii waddooyin beelada laga soo wareegaa, ninkii soo maraa laga wareystaa.
Laga wareystaa wata waa iyada iga reeb. Soomaaliya ayaa laga arkaa wax walba, burburka dhibaatada uu leeyahay, wax walba muwaadinkiisa laga arkayaa, kiisi magac lahaabaa laga arkayaa, kiisi hooseeyey baa laga arkayaa, waxaasoo dhan baa ka dhacda. Marka horta waa la wada tabaalaysan yahay. Wuxuu soo sawiray guri yar oo buush buush ah.
Waa kee?
Waa isla toobka.
Ha, toobkaas.
Artoobow.
Toobo.
Guriguu noo soo sawira ayada iyo yar kale oo maskiin ahaay oo asna magac uu bixiyey oo uu keenay. Horta wuu ku ammaananta taas inaad ilkihii u xidhay wiilkii dee ilkaha maqnaa oo niigniikiyo xabadka salsalaaxa badanaa markuu niikinayo waa koola dhuuqu ahaa, darbijiifku ahaa, waa lasoo qabtay, si fiican buu u galay, noloshii wuu ka bedelay, wuu kusoo dhaweeyey, inkastoo meeshu kusoo dhaweynayo uu meel fiican ayna ahayn oo belada uu gelinayo, fusqa iyo belada uu gelinayo ayna wax fiican ahayn. Waa midaan leeyahay duruufta qofka hoga faa'iidaysa. Ilkaha inaa u xidhid waa ku ammaanan tahay. Dhakhtarkii buu geeyey asagoo ilkihii saas u furay. Dhakhtar hebel, ilkaha imise sana xirays oo kan intuu jira? 28 buu jira. 28-kaa sana oo ilkaha xiray. Qofkan ilkaha u xiray waxba ha sheegin. Bariis baad bixisay oo yara, ha sheegin. Guri yaroo qanaxa bay deganaan jirtay buu yidhi. Waa gabadha buu caayaya, wuxuu leeyahay gurigaas qanaxa.
Waa tee?
Waa Fartuun. Gurigaa qanaxa baa ka soo saaray buu leeyahay, oo sidaas u ba'san baa ka soo saaray. Anaa magac u yeelay, anaa wax siiyey, anaa gambada wax u gaday, anaa shalamada garabka. War hoogiya ba'aan.
De wuxuu ka wadaa macnaha surwaalka anaa waxba ka wadaa malaade.
Dee surwaalkiisa hore ayadu walba noo sheegtay, kaas rumaysanna inuu asagu lahaa, wuuna ceshaday kabacdi, xataa isagaa ceshaday.
Ma horta surwaalka ma qaatay?
Ceshay, ceshay.
Albu surwaalka maqaya ninka.
May, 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 ninka surwaalka ceshay.
Hada dheriga waxaa kuleel ka keenay baa leeyahay.
Waa karka.
Ha, dabka.
Ceshay.
Anuu surwaalka ninka maqan yahay, surwaalka rabaa ma la waa.
Waa laga yaaba. Horta gabadha miyay la tagtay surwaalka?
Ma lama tegaysay, waxaa laga yaabaa inay
Aan walaal haddii la tegin laba kala siiyo, weliba horey aad u xidhan jirtay.
Waxa wixiisa u celi.
Ah, may, laba horey ay gabadha u xiran jirtay ha u celiso. Laba horey ay u xidhan jirtay oo waagi weliba aad deganeyd meeshaa uu soo sawiray, hadday run tahay wey, aad deganeyd aad.
Laakiin xikmadda ku jirta waxay tahay gabadhan halkan ay deganaydo waan ka soo saaray marka la qiimeeyo ninkana gabadhan darre iyo moogtahay wax aada u qariban miyuu horumarka isagu ku faanayo?
Ha.
Dee anu kolley maskax baan dee leeyahay, qof maskax gaar u leeyahay. Adiga see kula aragtaa, aad u aragtaa inuu leeyahay gabadhan gurigeeda degeedu waan ka soo saarayoo wax wanaagsan baan u qabtay? Wax wanaagsan u qabtay maxaa kamid?
Wax wanaagsan u qabtay walaalo ma garanayaan. Hal xabo oo wanaagsan oo u qabtay ugama jeedna gabadha.
Dee wuxuu ku faanayaa gabadhan.
Gabadhu way samaysnayd oo Ilaahay baa abuuray.
Soomaaliyeed bay
aadaneed, gabadh Soomaaliyeed bay, gabdhaha Soomaaliyeed sharafta ay leeyihiin bay lahayd. Arbal u fiirso, intiina way leedahay.
Qawnaanta gabadhan buu yidhi.
Xataa kuwa ilka u geliyey, kan hal iliga xataa iyada uma gelin.
Ilka gabadha way leedahay.
Oo ilkeedu kolley waa Ragga la fadhido ilka fiican bay leedahay oo ku kaa soo maada garan.
Ilaahay baa siiyey.
Laakiin top bariis buu weye wuxuu ka daba hadlaya. Kolley waa waxa Ilaahay aan ka magan gallay, waa bariis.
Afka la geliyey.
Waa bariis afka la geliyey baan oran karnaa. Asagana dhaqanka Soomaalida waa ku ceeb.
Qordhe baa isaga tirada.
Waxaa la yidhi soori waa saxara.
Qordhe
Saxarana qor dheer baa lasaga tiraa, xataa waa lala fogaadaa bal wuxuu wax xun inay yihiin. Waxaan ku leeyahay meel gara kasoo labanaya, albaabka xiranaya, hoog iyo baaca baarkaas anoo si kalaa waa kuusoo baxa. Waxaa weeye walaale, wuxuu sheeganay gabadha yartaa marka kan dubka kala degay. War nin ragaa tahay, isku xishood, xaas baad sheeganaysaa, waad dhaaranaysaa, salaad baa ii dhowran baa leedahay, gabar yarna waad usoo xaydxaydatay.
Laakiin mid baan ugu hubaa, qofku aad u dhaardhaartaan ku been sheegayo.
Adiya.
Qofku markuu been sheegay maaha, aad u dhaardhaartaa.
Iyar wax kale aad aragteen isku haya, qaybo badan waa ii harsan yihiin.
Dee anagu mid baan ku darayaa, dee intaas waxaan ku darayaa Xasan ninka marada magaciisa le. Dee wuxuu yidhi anaa soo saaray. Dee gabadha miyaad soo saartay? Su-aasha isweydiinta mudan inaad isweydiiso ku habboon waxaa weeye, miyaad soo saartay mise gabadha waad qarribtay? Dee haddaan kugu jawaabno isu ka raacnay, waad qarribtay gabadha, dee maad soo saarine. Soo saaris maxaa la yidhaha horta? Qof weyn wax wanaagsan kugu dhiirageliyo oo wax wanaagsan ku baro oo wax wanaagsan oo lagaa dhaxla ku bara. Dee taa suwaal xun oo baloosan u gelisay, dee aad moodid kii ugu dheerkaa laga keeni jiray Carabta, dee qof u dhex geli jiray baa tii maxaa doona suwaalkayga noo soo celi.
Way ku celis.
Haway kuu celisay. Dee hadduu kaa maqan yahayna dee inaad si Ha, marka waxaan ku leenahaa waa ninka magaca, dee magaca marada sheegtay kugu fogaan mayno, ku aflagaadayn mayne, dee inaanu magaca ragga caybin maynaa, magaca ragga.
Laba kale ku siinaysaa. Soomaali.
Magacaas.
Magaca Soomaaliyeed ragba ma rabno.
Ereyga la yaab, wuxuu yidhi Muqdisho ayaan dhowdi Muqdisho timi.
Oo Kismaayo ka timid.
Muqdisho meel kala yeesha ah.
Muqdi oo Kismaayo ka timid de.
Ah, oo Kismaayo ka timi kulaha, inuu isagu Muqdisho moogtahay isagu Xasan.
Kismaayo ma meel xun baa laftigeeda Kismaayo?
Waxaan ku leenahaa inta maxaan ku ninaanaa?
Waxaan ku leeyahay sida isku dhaa, wax kalena lama odhanayo.
Ma salaanaa?
Mid kale maya, ma salaamayne, salaan ma jirte. Mid kale aan u sheegayna, mid buu hadda soo fariisiyey, boqoradda niikada buu bixiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waddadaasi maraysaa, waddada taasi ay martay bay maraysaa, runtaa kuu sheegay.
Muxuu bixiyey?
Boqoradda niikada wuxuu yidhi wax kaloo looma keenin, niika un baa loo keenay. Markaasuu haddana mid la fadhiya wuxuu leeyahay doobabka iyo maxay ahayd waxaan ragga markayna guursan.
Doob.
Maya, doobka waa markuu isgaareen. Kii kale iskaabulada wax liya. Horta iskaabula dee miyiga kama jirin moogta, doob baa ka jiray.
Doob, ninkan doob balaa, gabadhan gumaysi.
Wuxuu yidhi baa loogu talagalay, loo keenay iskaabulada loo keenay.
Gabadha reer walaah.
Gabadha reeruu dhaleen iskaabulada loo keenay bay daba wareejinta. Ilaah baan kugu dhashay, waxaas ma caqliba?
Ninkan magaciisa?
Ma sharaf ba? Aw culimmadii istaagi jirtay masaajidada ka istaagi jirtay. Hor waxaa iska qabtaa, waxaa iska qabtaa, waxaa iska qabta, ka sheega masaajidada, ka sheega munkarka uu wado, jooji dhahaya.
Nabadgelyo giddigiin meel kastaa joogtaan.